Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tubinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in ay weerar ku yihiin haddii ay yihiin shacabka Soomaaliyeed oo isagu ku hogaamin doono Tel Aviv. Wuxuuna sheegay in macquul aysan ahayn in Somaliland ay ku faanto aqoonsi ay ka heshay Israel. Jenaraal Indhacadde ayaa si toosa waxa uu u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in halkan ay yimaadaan nimankaasi, isaga oo caddeeyey in uu qaadi doono tallaabo kasta oo dalkan lagu badbaadin doono. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xaaladda waddanka uu marayo, wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka mas-uul yahay dhib kasta oo maanta Soomaaliya ka jira, dadka Soomaaliyeedna hadda Somaliland ay ka walwalsan yihiin, laakiin Jubbaland iyo Puntland ay waddada kusoo jiraan.
Rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka yidhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su-aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay yaad ka hadlaysiine, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah cadaadiska uu ku haayo.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa Cabdirashiid Janan oo waayihii ugu dambeeyey laga waayey fagaarayaasha isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu ciidamo badan kula hadlay magaalada Beled Xaawo, wuxuuna ku hanjabay ciidamada Jubbaland ee BB1 jooga in tallaabo ay ka qaadi doonaan, isaga oo ku eedeeyey in qulqulatooyin amni ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Boqor Buur Madowna waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in ay reer Puntland u tilmaamayaan jidka ictiraafka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay iyagu midoobaan oo keliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti oo macluumaadyo dheeraad ah laga helayna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga soo horjeeday aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaana generaalka uu sheegay in Tel Aviv ay beegsan doonaan oo ay weerar ku yihiin, isaga oo sidoo kale si toosa u sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in Somaliland dadkeeda maanta ay u dabaaldegaan nimankaas ayaana siiyey aqoonsi. Generaalka ayaa waxa uu si toosa u sheegay in calankiisa uu dhahayo "Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli haddii aanan soo noqon." Waxaana uu sheegay in halkaas uu u aadayo jihaad, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn nimanka aqoonsiga siiyey Somaliland inay meeshan yimaadaan. Jenaraal Indhacadde hadalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, waxaana uu si aan gabasho lahayn ugu dhiiraday arrintan. Dhowr jeer ayaa generaalka wuxuu ku hanjabay inuu tallaabooyin qaadi doono. Mar Addis Ababa uu sheegay in lagu tukan doono, mar Baydhabo lagu tukan doono, mar madaxtooyada Soomaaliya lagu tukan doono oo dowladdii Farmaajo uu isaga oo ka caraysan taalada Daljirka ka sheegay, laakiin markii dambe taleefanada inuu dansanayay la sheegay. Haddaba Jenaraal Indhacadde hadalka uu sheegay dad badan oo Soomaaliyed way ku taageersan yihiin oo waxay leeyihiin meeshaas jannaa ka dhawaan aadno. Waxa uu sheegay generaalka in hub ay haystaan nimankan Yeman ka dagaalama oo 3000 oo kilomitr wax ka badan jari kara, islamarkaana loo soo dhoweeyeyba oo 3000 oo kilomitr hub gaaray aysan u baahnayn oo ay u baahan yihiin wax ka yar 500.
Oo kilomitir hub gaaray. Somaliland odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culammada qaarba arrintan way soo dhaweeyeen, halka dad badan ay diidan yihiin, laakiin aysan ka hadli karin arrintan, oo ay sheegayaan in ay aada iyo aad uga xun yihiin waxa socda, laakiin haddii ay hadlaan xabsiga loo taxaabayo oo la xiray. Jenaraal Indhacadde durbadiiba siyaasiyiin iyo dad badan oo reer Somaliland ah ayaa usoo jawaabay oo sheegay in deegaanada uu kasoo jeedo oo ay haystaan nimanka Al-Shabaab ah inuu aado oo xoreysta inay ka horeysataa, islamarkaana Somaliland gooni ugoosadkeeda haba yaraatee cid wax laga weydiinayo inaysan jirin ayaa shaaca ay ka qaadeen dad badan oo reer Somaliland ah oo qoraallo kusoo qoraya barahooda internetka. Jenaraal Indhacadde waa nin dagaalyahan ah, waa nin ciidanka xoogga dalka in muddo ah ku jiray. Hadda jenaraalada shaqeeya kama mid ah, laakiin marka loo baahdo talooyin inuu bixiyo, si toosa ayaa talooyinka uu u bixiyaa. Weliba dowladdan aada uma taageersana, sababtoo ah dadka jenaraalada ah ee lagu sameeyey hubka dhigista awooddoodana la dhimay ayuu ku jira. Marka daawadayaal, ninkan wuxuu ka mid ahaa maxaakiimtii dadkii ugu waaweynaa, isaga iyo Sheekh Shariif oo ay ka mid ahaayeen. Waxaa ninkan uu kasoo dagaalamay meelo badan. Hadalka uu sheegayana inuu dhab ka yahay ayaa dadka qaar ay ku sheegayaan, dadka qaarna dhalanteed ayay kasoo qaadayaan hadalkaasi iyo mid aan meel fog gaarin. Daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo koonfurta jooga, oo gobolka Bari jooga, oo jooga isla waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland hadda la yiraahdo, waxa ay ka midaysan yihiin waxa socdaahi inaan la dhagaysan karin, oo ay diidan yihiin nimankaasi inay meeshan yimaadaan, Xuutiga halkan laga weeraro, islamarkaana dhib uu soo gaaro dadka Soomaaliyeed. Laakiin nin culamo ah oo aan arkayay maanta oo dhahayay: "Annagoo intan ka tabar daran ayaa nala laayay oo Siyaad Barana laayay, dalkeenina waa dhisanay. Haddii nimankaas ayna soo duqeeyaanna, meeshii ay naga dumiyaan waa dhisanaynaa, dadkii ay naga laayaanna waa aasanaynaa. Laakiin aqoonsigan waan ku faraxsannahay." Boqor Buur Madow waa ka mid a dadka taageersan aqoonsigan, odayaal kalaa ka mid ah, islamarkaana culummada qaar raggii hadlay waa la xiray oo caburin ayaa bilaabatay. Saxaafadii qaar waa la xiray, caburin ayaa bilaabatay, oo qof kastoo yidhaahda Somaliland tan nooma qalanto xabsiga ayaa lagu guraya, iyadoo dadka dhaqdhaqaaqi kara ay yihiin dadka meel Somaliland ka baxsan jooga oo fikirkooda saliimka ah si toosa u caddeyn kara. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaayay. Boqor Buurmadow waa dadka aadka ula dhacsan aqoonsiga ay ka heleen Israel, amaanay Israel, ku tilmaamay dad nabadgelyada jecel, dad horumarka jecel, dad adduunyada indha u ah, iyadoo waxa ay sameeyeen ee Islaamka oo dhan ay og yihiin, la og yahay, ayaa haddana Boqor Buurmadow wuxuu ku tilmaamay in ceebka saliin ay yihiin. Boqor Buurmadow haddaba Somaliland haddii uu ku ekaa u dabaaldegeeda in nimankan ay aqoonsadeen, hadda Puntland ayuu fariin soo gaarsiiyey oo uu leeyahay: "Jidkii ictiraafka waan idiin haynaa, diyaar ayaan u nahay inaan idin tusno. Waxa keliya aan idinka rabno waxay tahay inaadna weydiisataan, idinkuna aada midowdaan." Intaa ayuu dalbaday Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow oo hadda ku sugan Ingiriiska ayaa wada kulamo lagu ballaarinayo, lagu soo dhaweynayo aqoonsiga Somaliland, waxaana uu ku faraxsan yahay wax la yidhaahdo Soomaali weyn inaysan jirin. Puntland se fariinta uu usoo diray waxaa laga dhadhamiyey in Puntland hadal ka soo yeeray markii Somaliland la aqoonsaday ee ictiraafkeedii Israel uu banaanka yimid, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Cabdi Faarax Saciid Juxa inuu sheegay waxa ay damacsan yihiin in waxaas oo kale ay yihiin. Konfederaalka ayaa ninkan horey uu u ammaanay oo uu yiri konfederaalka wuxuu faa'iido u leeyahay haddii dalka meel uu ka burburo, meel kalaa badbaadaysa. Wuxuu sheegay xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladiisii la riday in ciladaha jiray ay ahayd in awooddii dowladnimada hal gacan ay ku jirtay, laakiin hadda ay muuqanayso in qof walbaahi deegaankiisa uu u tashaday, haddii meel ay dunto meel kale loo baxsanayo. Marka fariinta Boqor Buurmadow waxay tahay Reer Puntland ow diyaar garooba, waddadii ictiraafka annagaan soo helnay, waan ku liibaanu aaminsan yahay, waan ku barwaaqoonay ayuu aaminsan yahay, Xamar ayaan uga maaranay ayuu aaminsan yahay. Sidaas daraaddeed waxa uu Boqor Buurmadow fariintan usoo diray sabab la xiriirta rabitaanka madaxda Puntland sida muuqata. Laakiin Somaliland ayaa hadda laga daba qaylinaya. Puntland haddii ay ku darsoontana waa khatar kale, Puntland haddii ay ku darsoontana waa khatar kale. Laakiin xildhibaan Aadan, wasiir Aadan Barre Ducaalina wuu sheegay, culimo fara badan oo Soomaaliyeedna way sheegeen, Soomaaliya waa la kala qaybsaday. Soomaaliya hadda waxaa laga hadlayaa Somaliland, sanad kadib ama dhowr bilood kadib waxaad arki doontaan ayaa la leeyahay iyadoo meel kale la aqoonsaday, iyadoo meel kale la aqoonsaday, iyadoo nin walba xaafadiisii ay dowlad gaara u noqonayso. Ninkii qada isagay u taala, laakiin waa la kala qaraab tegay. Waxaana dadka aqoonsiga mar walba raadinayo oo Somaliland ay ugu horeeyeen ay yihiin kuwo kaniya jabay dowladnimo magaalada Muqdisho ka timaada. Maanta waxaa culays uu saaran yahay, halis badan wajahaya xildhibaanada labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda, oo iyagu laga dalbaday inay mowqifkooda caddeeyaan, toddobaadna ay haystaan, 35 sano inay halkan u joogaan midnimo, 35 sano kadibna aan laga ogolaaneyn. Dee anagu waan iska aamusayna. 36 xildhibaan, laba wasiir iyo agaasimayaal ayay leeyihiin reer Somaliland oo federaalka ay ku leeyihiin, shaqaale dowladeed ayay leeyihiin. Haddana madaxweynuhu shuruudda ugu weyn wuxuu ka dhigay mowqifkiina caddeeya, diida in Somaliland aqoonsi ay heshay, oo waxaad tidhaahdaan nimankaas waxba ma aqoonsan karaan, iyagaa aqoonsi u baahan. Kadibna waxaa caddaanaysa in midnimadii aad sheegteen halkan aad u joogtaan. Tani waxay soo dedejisay in uu iscasilo Senator Cismaan Abukar Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, kaasi oo bresharka iyo culayska taagan dabcan u dulqaadan waayey, go-aanna ku gaaray in meeshan lagu kala tago. Dhinaca kale daawadayaal, isla wararkan ayaan ku guda jirnaaye, xaaladda waddanka uu marayo waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku lug leeyahay, islamarkaana dad badan oo mucaarada waxay sheegeen Xasan Sheekh in uu Soomaaliya jeebka gashtay, qoyskiisa iyo isaga oo keliya inay maamulaan, dadka soo raacana ay yihiin saaxiibadiis, in dowladda Soomaaliyeed ay ku fashilantay inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay wado, oo laga war helay Somaliland oo la aqoonsaday, inkastoo dadka qaar ay shaki gelinayaan inuu howshan wax badan ka ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda riwaayad uu jilayo, inta badanna madaxda maamul goboleedyada dalka ay howshan la socdeen. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, xisbiga Himilo Qaranna ku jira, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeedna qeyb ka ah, ayaa waxa uu sheegay maanta talada dalka meesha ay marayso inuu sabab u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isagu talada isku koobay, in dadkii aqoon-yahanka ah uusan dhegaysanayn, siyaasiyiintii uusan dhegaysanayn, qoyskiisa, gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo xaasaskiisa uu dhegaysanayo, iyo inta saaxiibada la ah ee iyaguna inay hunguri kula joogaan uu sheegay. Wixii intaas kasoo harana uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadba u aqoonin oo uu dantiisa ka raacdo. Xildhibaanka oo carro xooggan ay ka muuqatay, xaaladda waddankana bidhaaminaya, khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya shalayna aada uga faalooday, ayaa isaga oo la hadlaya saxaafadda waxa uu yidhi:
Rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka yidhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su-aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay yaad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynaayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka, inas yidhaahdo ma ogey, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay, annagoo aan raalli ka ahayn yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday.
Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa crisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Benjamin Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, shalayay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna, meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed meelay ku
Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, shakhsiga aad aragtaan ee xaaladda waddanka sidaasi uga hadlaya. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu maanta ku gaaray waddanka Jabuuti. Sida aad wararkeenii horeba kaga bogoteen, safarkiisa waxa uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti waxay ka qayb qaadanaysaa diblomaasiyad ahaan in meesha laga saaro aqoonsiga Somaliland, Somalilandna la tusiyo inay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya wadahadalka dhex maray waxaa lagu gorfeeyey xaaladda waddanka iyo geopoliticska, dagaalka diblomaasiyadda ee dunida hareeyey, dagaalkii dekedaha iyo badda cas oo loo soo xawilay Geeska Afrika, Soomaaliyana hadda inay ku gubato halis ay ugu jirto, iyo sida laga yeelayo, iyadoo dowladda Jabuuti ay si rasmi a u ballan qaaday inay garab taagan tahay Soomaaliya, ayna horey u socon doonaan, lagana adkaan doono Israel iyo Somaliland. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo waayihii ugu dambeeyey laga waayey fagaarayaasha ayaa mar kale lagu arkay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo in muddo ah joogay magaalada Muqdisho kadib, wuxuuna u hanjabay ciidamada Jubbaland ee ku sugan qeybo ka mid ah ee aagga xuduudda, isaga oo sheegay inay soo galaan magaalada oo ay qaad ka qaataan oo ay dad dilaan, dad dhaawacaan, inaan loo dulqaadan karin sida uu ku eedeeyey. Wuxuuna ku hanjabay in la sifeyn doono oo meesha ay joogaan loogu tegi doono. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka dalbaday dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana lasoo afjari doono ciidamadaasi oo uu sheegay in qulqulutooyin amni ay ka wadaan Muqdisho, ayna yiraahday Beled Xaawo. Waxaana uu sheegay in qof kasta oo qori wato oo qoriga dowladda aan ahayn laga qaadi doono, qofka uu doono ha noqdo. Wuxuuna mamnuucay in hub sharci darro ah lagu wadan karo magaalada gudaheeda. Cabdirashiid Janan ujeedada uu ugu maqnaa muddo fog magaalada Muqdisho haba yaraatee kama hadlin, hase ahaatee muddo dheer kadib ayuu kusoo laabtay magaalada Beled Xaawo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.